Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa la filayaa inay u ambabaxaan magaalada Dawxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu kula kulmi doono amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Athaani iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Qatar. Safarkan ayaa lagu sheegay mid rasmi ah, islamarkaana diiradda lagu saarayo xoojinta xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, gargaarka bini'aadanimo iyo maalgelinta mashaariicda horumarineed ee Qatar ay ka fuliso Soomaaliya. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan xaaladda guud ee dalka, dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, taageerada dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo iskaashiga dhinacyada siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Qatar waxa uu ka dalban doonaa in lasii xoojiyo taageerada dheeraadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hesho dowladda Qatar. Qatar ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya, iyadoo door muuqda ka qaata arrimaha horumarinta, gargaarka iyo taageerada dowladnimada. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu ku tegaya dalka Qatar ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dalka uu wajahayo xaalado siyaasadeed iyo mid amni oo xasaasi ah, waxaana la filayaa in kulamada Dowxa ay door muhiima ay ka qaataan xoojinta taageerada caalamiga ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale waxa ay ka mid ahayd dowladaha sida weyn u taageeray dowladda Soomaaliya markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.